Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 18A. Infinite Series. Insha Allah videoyahan waxaan ku baran doonaa, videoyaashan hadda nagu soo socda waxaan ku baran doonaa serieska ah Taylor Series iyo Maclaurin Series. Waxaa la yidhahdaa Taylor and Maclaurin Series. Waa laba series oo aad isugu dhow, macnaha oo aan wax weyn ku kala duwanayn. Marka insha Allah marka ugu hore waxaan ku horeyneynaa in aan definition ka bixino waa maxay Taylor Series, kadibna waxaan fiirinaynaa Maclaurin Series maxay ku kala duwan yihiin, wax weyn kuma kala duwana. Insha Allah definition ayaan ka bixinaynaa, kadib waxaan geli doonaa insha Allah examples badan. Waxaan soo qaadan doonaa habka loo differentiate gareeyo macnaha Taylor Series ama Maclaurin Series differentiationkooda, iyo weliba mataqaanaa habab badan, dhowr method oo looga shaqeeyo macnaha Taylor ama Maclaurin Series. Insha Allah videoyaashan waxaa noogu muhiimsan inaan ku barano Taylor and Maclaurin Series. Aan ku horeyna marka Taylor Serieska. Waa maxay Taylor Series? Haddaba definitionkooda macnaha Taylor Series iyo Maclaurin Series waxa weeye to change a function or changing a function to power series and find the interval of convergence, radius of convergence and the center. Annaga horaa usoo baranay videoyaashan, videoyaashii ka horreeyay waxaan kusoo baranay power series. Haddaadan power series fahamsaneen, insha Allah u noqo power series videoyaashaas, markaas waa fahmi, markaasaad fahmi kartaa Taylor and Maclaurin Series. Marka hore waa inaad power series kasoo barataa. Marka waxa weeye waxaa lagu siinayaa function, any function. Function marka lagu siiyo, waxaan rabnaa functionkaas inaan u bedelno series, serieskaas oo weliba ah power series. Marka waa maxay Taylor and Maclaurin Series? Waxa waaye marka lagu siiyo function, any function, function waa taqaanaa, in aan u bedelno series, weliba serieskaas oo ah power series. Power series marka u bedeshadna waa ogeen, power series kan kusoo baranay, waxaan raadin jirnay interval of convergence, sababtoo ah serieskeenaas meel kasta convergence maaha, macnaha meel ayuu interval ayuu ka yahay convergence. Marka inaan raadino interval of convergence, inaan raadino radius of convergence, inaan raadino center of convergence markaan series ka dhigno. Waa ila fahantay? Kulligoodna power serieska iyo interval of convergence, radius of convergence iyo center of convergence kulli waxaan kusoo baranay videoyaasheeni hore ee power serieska. Waa ila fahantay? Waxay ahayd power serieska, haddaa xasuusatid, power serieska waxaan uga shaqeynaynay, tusaale ahaan waxaan dhihi jirnay, yacni power serieska labuu noogu qaybsanaa. Mid wuxuu ahaa, waxaan dhehaynay, haddaa xasuusatid, serieskeena n starts from zero to infinity. Marka waxaan dhihi jirnay an muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa series, seriesheeni hore aan soo baranay. Kabacdi saan power series uga dhigna, waa taan niri waxaan ku dhufanaynaa x. Marka variableka x meesha hadduu soo galo waa maxay? Maxaan niri power series way hore aan soo baranay, x to the power n. Marka markuu x to the power n toos u yahay, waa maxay centerkiisa? Waxaan nidhi centerkiisu waa zero. Videoyaasheeni hore ee power series kan kusoo baranay. Marka kan waa power series oo centerkiisu uu yahay zero, maadaama x keliya uu yahay. Halkaana waxa weeye power series kale, isna waa soo baranay, laba nooc uu ahaa power serieska. Midka kalena wuxuu ahaa isna sidoo kale n starts from zero to infinity. Waa ila fahantay? Halkan waxaan nidhi waa a n power serieska, waa xasuusataa. Halkan maxaan nidhi marka? X minus c markuu centerkeena somewhere oo aan zero ahayn uu yahay, marka to the power n. Marka labadan ayuu noogu qaybsamaya power serieska. Waa ila fahantay? Labadan ayuu power seriesku noogu qaybsamaya: power series centerkiisu yahay zero maadaama x to the power n keliya yahay, iyo power series centerkiisu yahay x minus c oo centerkiisu yahay c asna ah marka to the power n. Labadan hab ayuu muxuu noo ahaa macnaha power serieska. Haddaba kan functiona nala siiyey, functionkeena waxaan ka dhigaynaa marka series, power series aan ka dhigaynaa, soo maaha? Haddaba power serieskeena asna wuxuu noqonayaa Wuxuu noqonayaa, si fiican meeshaan u fahan, waxaan leenahay serieskeeni starts from zero to infinity. Meeshaan an ka noo ah, yacni Taylor ama Maclaurin serieska waxay noqonayaan, weliba Maclaurin serieskan wuxuu noqonayaa f to the power n c. Waa arki doonaa f to the power n c waxaa laga wado, maxaa macnaha functionka kor looga saaray n, macnaha waa functionkeena oo to the power n ah aan u qeybinay n factorial x to the power n. Marka power serieskeeni muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay meesheenii a n ka ahaa, ma aragtaa, meesheenii a n ka ahaa halkan a n keenan muxuu noqday? Wuxuu noola mid noqday f n, f to the power n c. Waa la fahantay? C n factorial. Kan waxaa la yihahdaa, waa taqaanaa, n factorial. Marka meesheenan haddii aan ku bedelno f to the power n of c loo qaybshay n factorial, markiiba muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maclaurin series. Kana sidoo kale halkan muxuu isku bedelayaa? Isagana muxuu isku bedelayaa n starts from zero to infinity. Muxuu asna noqonayaa? F to the power n of c n factorial, asna waxaan leenahay x minus c to the power n. Waa la fahamtay? Marka labadan waxaa la kala yidhaahdaa Taylor series iyo Maclaurin series. Yani geeskaana noo dhigay. Marka markuu saan u qoran yahay, kan hoose markuu saan u qoran yahay, waxaa la yidhahdaa Taylor series. Kan waxaa la yidhahdaa Taylor series, Taylor series, Taylor series aan dhehna. Sababtaa waxa weeye markuu qaabkan noogu qormo, sababtaana waa arki doonaa. Markuu qaabkan u qoran yahay f to the power n c n factorial x minus c to the power n, sidii wuxuu noogu qoran yahay, ma aragtaa, power serieskeena a n teena unbaa intaa noqotay. Waxaa la yidhahdaa Taylor series. Haddaba muxuu ka duwan yahay Taylor serieska iyo Maclaurin series? Meeshan f of c ama aragtaa wuxuu noqonayaa f of zero. Waa arki doonaa. Halkaas c da ah maxay noqonaysaa? Zero. Halkaas zeroda hadday noqoto, it means meeshan f of c ah hadday noqoto zero, c waa zero. Cdan halkan haddaan ka dhigno zero, maxay noqonaysaa? Way baaba'aysaa. Marka maxaa soo haraya? X to the power n. C zero ka dhig, cdana zero ka dhig, labadan zero, cdan way baaba'aysaa, x kan keliya soo haraya, x to the power n. Markay qaabkan u qoran tahay oo cda aan baabi'ino oo aan cda zero ka dhigno, it means waa maxay? Waa Maclaurin series. Marka Maclaurin series, marka Maclaurin series iyo mataqaanaa maxay ku kala duwan yihiin Taylor series? Waxay ku kala duwan yihiin Maclaurin series meesha c da Taylorka ahaa, meesha c ay Taylor tahay, asaga wuxuu noola mid noqonaa cdii zero la mid noqonaa. Maclaurin series wax kale ma aha, waa Taylor series oo meesha c da ah, meel kastoo c noo ah, zero noo ah. Marka halkan f to the power n zero aan leenahay, x minus zero, x minus zero waa x keliya, x to the power n keliya noo soo haray. Marka waxay isku bedelaysaa Maclaurin series. Waa la faham. Marka waxaynaan definitionka ku celinayaa. Taylor and Maclaurin series maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa function marka lagu siiyo, any function marka lagu siiyo, inaan u bedelno series, serieskaas oo ah power series. Power series hore usoo baranay, laba habu ahaa, labo ahaa. Mid wuxuu ahaa power series shantarkiisu yahay zero, waa x kan keliya markuu yahay kaas. Marka muxuu noola mid noqonaa annaga? Muxuu noola mid noqonaa serieskeenaas Maclaurin series marka aan ka dhigno f to the power n zero n factorial. Siday ku imaatana insha Allah waa sharxi doonaa. Kaa waxaa la yihahdaa Maclaurin series. Marka function lagu siiyey ayaa waxaa ka dhigaysaa habkaana ka dhigaysaa Maclaurin series, series u bedelaysaa. Habka labaad waxa weeye, waxaan naqaanay iyadana hab labaad oo ah in hadduu shantarkeena c yahay, power serieskeena uu yahay x minus c to the power n.
Isagana waxa weeye wuxuu noqonayaa shantarkeena hadduu c yahay Taylor series uu noqonayaa, sababtoo ah intaan waa isaga mid, laakiin meeshii x minus c da ayaa noogu jirta. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa Taylor series. Waa ila fahantay? Marka waa maxay Taylor and Maclaurin series? Waxa weeye function marka lagu siiyo inaad functionkaas u bedesho series. Serieska u bedelayna wuxuu noqon karaa Maclaurin series hadduu shantarkeena yahay zero, wuxuu noqon karaa Taylor series hadduu shantarkeena yahay zero. Markii aan ka dhigno oon u qorno sidii power series camal oo qaabkan aan u qorno kadib, maxaan u baahannahay in aan waa ogeyn power serieska maxaan raadin jirnay? Interval of convergence, radius of convergence iyo shantarka. Marka intaasna markaas kadib aan raadinayna. Waa ila fahantay? Marka haddaan ka horeyna hadda Taylor serieska, waxaan nidhi Taylor serieska wuxuu noogu qoran yahay f to the power n of c loo qaybshay n factorial times x minus c to the power n. Sidii power serieska camal noogu qoran yahay, laakiin intaan ayaa kusoo korortay. Macnaha intaan marka maxay tahay? F to the power n waxaa laga wadaa differentiation. Macnaha waa differentiation. Waa f maxaan dhihi jirnay? First differentiation, second differentiation, third differentiation, soo ma dhihi jirin? Macnaha annaga waxaan soo baranay differentiation ka xasuuso. Markii function lagu siiyo, function markii lagu siiyo, maxaan samayn jirnay differentiation ahaan? Waxaan dhihi jirnay maxaa kan koowaad waa maxay? Waa first differentiation. Kan ku xiga waa maxay? Waa second differentiation aan samayn karnaa. Maxaan samayn karnaa oo kale? Third differentiation aan samayn karnaa, ilaa iyo waa wadi karnaa. Marka f n differentiation, marka f to the power n waxa waaye inta aan differentiate garaynay. Waa ila fahantay? Marka ugu horeeyo function, kabacdina first derivative, second derivative, third derivative, fourth derivative, fifth derivative, ilaa iyo nth derivative. Marka maxaa laga wadaa f to the power n? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nth, waa ila fahantay, nth derivative. Yani derivative, waa ila fahantay? Macnaha derivation aan ku sameynayna. Marka nth derivative waaye kan, macnaha naad waaye numberka aad differentiate garaynayso. Marka markaan haysano macnaha Taylor serieska markuu saan u qoran yahay, maxaan sameynaynaa? Differentiation aan sameynaynaa. Differentiationkeena waa maxay? Waxaan leenahay n maxay ka bilaabataa? N starts to zero ka bilaabataa. Waa ila fahantay? Marka ugu horey horta function aan la siiyey, aan colorka noo bedelo. Waxaana la siiyey function aan la siiyey. Waa ila fahantay? Functionkeena marka nala siiyey, yani f of waxa waaye c oo shantarkiisu uu yahay c. Waa ila fahantay? F of c shantarkeena waa c. Marka maxaan leenahay halkan? Maxaan haysanaa? Yani n ayaan haysanaa iyo n. Nna maxay ka bilaabataa? Zero ka bilaabataa. Marka maxaan leenahay? Zero factorial, zero factorial. Maxaan kaloo leenahay? X minus zero oo asagana waa x to the power, waxaan rabaa x minus c yaan dhihin markiiba, x minus c to the power zero. It means waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeeya n starts from zero. Meel kastoo n waxaan ka dhigaynaa zero. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa x minus c to the power zero. Wax kastoo zero lagu jibaaro waa maxay? Halkaas marka waxay noo noqonaysaa intaan dhan one ayay la mid tahay. Zero factorialna maxaa waaye? Zero factorialna waa la socotaa, idan waa one. Marka intaan dhan one haddaan intaan one hadday noqoto aan u qaybino one, maxaa inoo soo haraay? F of c bes aa noo soo haray. Macnaha halkaa maxaa inoo soo haray? F of c keliya inoo soo haray. Kadib waxaan leenahay plus. Maxaan ku dari karnaa? Waxaan ku dari karnaa, waa sii soconaynaa, mar zero ma dhihino, mar one aan leenahay. Macnaha one markaan leenahay waa f prime, waa first derivative-ki. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Macnaha primekan waa first derivative-ki, ilan differentiation aan sameynaynaa. F of c maxaa laga wadaa? Halkan waxay inoo tahay waa zero. Zero maxaa waaye? It means ma aynaan differentiate gareen waaye. Haddaynaan differentiate gareen, f of c unbaa haysanaa. First derivative-keena waa maxay? Maxay noqonaysaa marka? Yani functionkeeni Markaan first derivative of c ga aan sameyno, halkan waxay noo noqonaysaa one factorial. Ilaa waxaan ku bedelaynaa meel kasta one. Zero ka bilownay, one aa noogu xiga. Halkan maxaa leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa x minus c to the power one. Marka intaan maxaa inoo soo haraya? X minus c aa inoo soo haraya. One factorialna ma waa maxay? Waa one. Yani halkaas waxaa inooga soo baxay f prime of c x minus c, sababtoo ah one factorial waa one, x minus c to the power one waa x minus c. Macnaha first derivative ka haysanaa. Second derivative keena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, yacni anagoo niri f double prime, macnaha meeshan hal primeka ahaa muxuu noo noqonayaa? F double prime uu noqonayaa of c. Waa ila fahantay? Of c. Halkaana muxuu noo noqonayaa? N factorialka muxuu noo noqonayaa? Two factorial, two factorial. Maxaa marka halkaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa halkan x minus c to the power macnaha two ama square, sababto hadda waxaan maraynaa two yaa maraynaa. Macnaha second markaan two leena waxa waaye, yani anagoo halkan two nira waaye. Two maxaa laga wadaa? Waa second derivative keeni. Second derivative x minus c macnaha squared two factorial. Two factorial waa taqaan, waa two times one, inkastoo hadda factorial ha inoogu qornaato. Halkan xataa hadhow waxaan maxaan dhihi karnaa? Dib aan u qori doonaa. One factorial baa halka inoogu yaala, halkan zero factorial baa inoogu yaala. Ayaga kuwaas waa one iyo one, laakiin two factorialku waa two, laakiin saa ha inoogu qornaato. Annaga waxaan rabnaa macnaha siduu numberka u taxmaayaan rabnaa. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga, maxaan sii dhihi karnaa? Macnaha cubic aan dhihi karnaa, oo macnaha f prime oo three ah waa one two three of c. Marka inta maxay noqonaysaa? Yacni asagana x minus c three. Ilaa waa markaan hadda waxa waaye derivativekii saddexaad waaye. Halkan maxaan leenahay? Three factorial. Mayla socotaa? Marka waa wadi karnaa. Maxaa inoogu sii xiga? Waxaa inoogu sii xiga marka f four ayaa inoogu xiga. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa inay halkaa inoo tahay, maxay inoo ahayd? One factorial. Kan halkan maxaa ku jiray? Zero factorial aan hooseeyey. Zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial. Maxaa ku xiga? Four, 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 four factorial. It means x minus c maxaa ku xiga? To the power four. Maxay noo noqonaysaa? Macnaha f oo differentiationkiisu uu yahay four. Macnaha saasaan ku wadeynaa, soo maaha? Marka maxaa aragnaa? Marka waxaan aragnaa in uu noo noqonayo kan ugu dambeeya. Muxuu noo noqonaya? Wuxuu noo noqonayaa f of n. N maxaa laga wadaa hadda? Macnaha zero ayaan differentiate garaynay, one ayaan differentiate garaynay, two ayaan differentiate garaynay, three ayaan differentiate garaynay, four, five, six. Kan noogu maxaa waaye kan? Marka ilaa maxaan wadaynaa? N n n n aan wadaynaa ilaa n differentiation. Waa ila fahantay? Ilaa iyo n differentiation ayaan wadaynaa. Numberkan waxa waaye numberka aan ilaa intaan wadayno aan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa halkaa maxaa waaye? Zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial, four factorial, five factorial. Muxuu noqonaa marka? N factorial uu noqonaa. Ilaa intaan wadayna ku xiran tahay. Halkaana maxaa leenahay? Waxaan ku dhufanaynaa x minus c to the power. Asagana maxaa waaye? Halkan maxaan ku jibaarnay? Halkan waxaan ku jibaarnay one, halkaana zero ahayd, soo ma? Halkan waxaan ku jibaarnay one, two, three, four, five. Asna waxaana to the power waa maxay? To the power n y. Marka halkan maxaa ka aragtaa? Waxaa inoo soo baxay xeerkeeni ayaa inoo soo baxay, f to the power n. Power ma dheheno, f intii aan differentiate garaynay, f n of c n factorial x minus c to the power n. Marka waa aragtaa xeerka inoo soo baxay waa maxay? Xeerka inoo soo baxay waxa weeye waa Taylor series. Marka isagoo qurux badan aan qorno. Marka waa kana isagoo si qurux badan u qornay, waa isla intii. Macnaha marka ugu horeeya waa maxay? F of c waa markay zero tahay, n starts from zero. Waa maxay f prime of c? Ma markaan dhahnay waa one. Macnaha maxaan one dhahnay? Maxay noqonaysaa? X minus c keliya plus f double prime of c waa markaan second derivative sameynay, macnaha x minus c squared oo u qaybinay x one, macnaha two factorial. Maxaa inoogu xiga? F oo aan markaaseeto Third derivative ah, macnaha derivativekii saddexaad, x minus c to the power three, three factorial. Kan waa maxay? F oo macnaha fourth derivative ah, macnaha derivativekii afraad, x minus c to the power four, macnaha four factorial. Marka maxaa aragtaa markaan four dhahno oo differentiationkan uu yahay kan afraad, x minus c to the power four uu noqonaa four factorial. Haddii aan nth derivative sameyno, f n nth derivative muxuu noqonaa isagana? X minus c to the power n, n factorial. It means waxa waaye haddii n tena five tahay, meel kastoo n five ay noqona. Haddii n tena six derivative oo kale haddaan nahay, meel kasta six ay noqona oo n ah. Marka habkan waxaa la yidhahdaa Taylor series, sababtoo ah yacnihi waa halka shantarkeena wuxuu yahay c, shantarkeena waa x minus c. Marka shantarkeena waa c, sidii power serieskeena camal. Way la fahantay? Marka muxuu kaga duwan yahay Maclaurin series? Maclaurin series wax kale kagama duwana, meel kasta oo c ah unbaa waxaan ka dhigaynaa zero. Waa difference waxa waaye kii power serieskeena ahaa, macnaha shantarkiis ahaa zero camal. Marka Maclaurin series isagana waa kana, wax kale ma aha. Meeshii f n of c ahayd, meel kasta oo c ah oo Taylor series uu c ka yahay, shantarkiisa zero ka ah, macnaha c kasta maxay noqonaysaa? Zero, sababtoo shantarkeena zero ah. Marka f n c da meesha ku qoran maxaa nidhi? Waa zero. Inta kale waa isaga mid, n factorial x to the power n. X to the power n keliya maxay usoo baxday? Sababtoo x minus c markaan dhahno, x minus zero ay noqonaysaa. Marka c dan way baaba'aysaa, x to the power n besaa soo haray. Marka Maclaurin wuxuu noqonayaa meel kasta oo c ah waxaan ka dhigaynaa zero aan ka dhigaynaa. Halkan maxaa haysanaa? F of c sooma haysan? Macnaha functionkeena kan koowaad markuu macnaha n ahayd zero, n starts from zero sooma dhihin? N markay zero ahayd, c maxay noo noqonaysaa? Zero. Halkan maxay noqonaysaa? First derivative zero. Meesha c ah, meel kastoo c Taylor uu ka yahay mataqaanaa ee c unbaad ka dhigaysaa zero. Way la fahan? Marka f double prime of zero ay noqonaysaa oo second, macnaha x square. Marka c oo dhan way naga baaba'aysaa. Marka waa kana. Marka ahayn first derivative, second derivative, third derivative, fourth derivative, nth derivative. Marka xasuuso, f to the power n ma aha, waa f nth derivative, macnaha kan aan numberka aan markaa hadba ugu dambeeya aan gaarsiinayna. Laakiin ugu dambeeya ma dhihi karno, serieska forever wuu soconaya. Annaga hadda marka n camal aan dhahno, ama meelaan ku joojin karnaa, ama aan dhahno f macnaha 10, ama aan dhahno nteena ilaa 10 aan gaarsiino, ama 50 aan gaarsiino. Laakiin serieskeena halkaad maxaa kaga qoran? N starts from zero to infinity. Infinity maxaa laga wadaa? Forever way soconay. Marka ma dhihi karno halkay ku eg tahay, meeshaanay ku eg tahay, laakiin waxaan dhihaynaa weli macnaha plus way soconaysaa. Marka annaga laakiin meeshay ku dhammaanayso ma naqaano. Waa ila fahantay? Marka infinity maxaa laga wadaa? Infinite series maxaa laga wadaa? Continuous forever. Waa hadda annaga meelaan geynaynaa. Kasoo qaad waxaan idhi f n meesha ah, waxaan idhi f to the power f 10 aan idhi. Meesha n ah ayaa waxaan ka dhignay 10. It means 10 jeer ayaan differentiate garayna waay. Laakiin 10 jeer keliya may ku eg tahay? Maya, macnaha waa sii wadi karnaa. Waa ila fahantay? Marka ilaa ay inteen geynaynaa? Forever, maadaama oo infinity. Halkaana inta may ku dhammaanaysaa? Maya, ma ku dhammaanaysa ida laftigeeda. Maxaan leenahay marka? Way socon kartaa, forever ay socon kartaa. Waa ila fahantay? Halkaan maxaan dhexda u gelinay? Macnaha waxaan dhibic dhibicdaas meeshaas dhex u gelinay. It means waxaa way soconaysaa, way soconaysaa. Waxaan dhihi karnaa hadda afar waay, shan, lix, toddoba, sideed. Kasoo qaad annaga inaan ku joojinay 10, laakiin ma 10 ay ku eg tahay? Maya, 11-aa jira, 12-aa jira, 100-aa jira, 200-aa jira. Marka it going forever, weligeed way soconaysaa. Taasna macnaha xasuuso, simple. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Yacni haddaan wax yar hadda aan definitionkeena ku celino, Taylor and Maclaurin serieska waa maxay? Waa functionska inaan ka dhigno. Markuu hore function baa lagu siinaya, functionkaas waa inaan ka dhignaa series, waa inaan ka dhignaa. Weliba serieskan ka dhigana waxa waaye waa power series. Power series maxaa xasuusanaa inuu yahay shantarkiisa zero hadduu yahay, waxa waaye x minus c to the power n. Hadduu shantarkiisa zero yahay, waa maxay? X to the power n. Markuu shantarkiisa c yahay, muxuu naga noqonayaa? Taylor series. Hadduu shantarkeena yahay zero, muxuu naga noqonayaa? Maclaurin series. Maxaan sameynaynaa marka? Macnaha waa differentiate garaynaynaa functionkeena.
First derivative, second derivative, third derivative, ilaa iyo nth derivative aan wadaynaa. Waa ila fahantay? Kabacdi meeshii mataqaanaa power series a n ka noo ahayd maxay noqonaysaa? F nth of c oo marka nth factorial. Marka intaan ayaa kusoo zaa-idaysa. Marka xasuuso, waxay ku kala duwan yihiin Taylor series iyo Maclaurin serieskana wax weyn ma aha. Meel kastoo c ah ayaa waxaan ka dhignay, it means zero. Intaa waa ila fahantay. Marka insha Allah waxaan qiyaasayaa hadda ina ila fahantay waa maxay Taylor series, waa maxay Maclaurin series, maxay ku kala duwan yihiin Taylor series iyo Maclaurin series. Weli examples maynaan gelin. Insha Allah markaan example badan soo qaadano aad si fiican isii fahmaysaa. Hadda maxaan idhi? Taylor iyo Maclaurin series waxaa laga wadaa function kasta, any function oo lagu siiyo, functionadii caadiga aan naqaane in aan ka dhigno yacni series, aan u bedelno series ahaan. Serieska aan u bedelayna wuxuu noqon karaa Maclaurin series haddii markaasita uu shantarkeena c yahay, sidii power serieska camal, ama wuxuu noqonayaa Maclaurin series aan ka dhigayna hadduu shantarkeena yahay zero, sidii power serieska. Waa ila fahantay? Maxaan ku horeynaynaa marka ugu horeeya? Differentiation. Waa in la derive gareeyaa, derivative aan sameynaynaa. Derivative-keena xaggeen ka bilaabanaa? Zero aan ka bilaabanaa, maadaama n starts from zero tahay. Ilaa inteen wadeynaa annaga? Ilaa waxaan wadeynaa annaga nth derivative aan wadeynaa. Laakiin meesha may ku dhamaanaysaa? Maya, forever ay sii soconaysaa. Ma naqaan ilaa iyo meesha ku dhamaanayso, laakiin annaga ilaa waxaan wadeynaa qiyaastii ilaa iyo nth derivative. Hadda halta zero aan ka bilaabna, kasoo qaad ilaa iyo 10th derivative inaan geenina. Laakiin 10 miyay ku eg tahay? Maya, forever way soconaysaa. Marka insha Allah markaan example badan soo qaadanana si fiican ayaad usii fahmaysaa. Hadda videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Marka insha Allah videohena ku xiga ayaan soo qaadanaynaa example. Marka insha Allah videohen halkan ayaan ku joojinay.